La korayo budh calimata isugu eryanaya wallaahi arkana bukooradaha la dhacaya tawar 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 dhahaya cid ka qabanaysaa ma jirta. Garxaajis 70% maa nacay, 40% caawa si nacay ma hadduu Liibaan Cadaala ku hadlo. Anigu waliyullaahi baa hadlay, Liibaan Cadaala hadlay, inanka yarka ma kaftano wallaahi oblaahi oo talaahi malaayiin doolar haddii
Si caadi ah u hadal, laakiin madaxweyne aad u aflagaadeen ku fogaan madaxweyne walaal.
meeshaada ku jira madaxweyne lahayn.
Atfacay mudkiga mudkiga
Hadha madaxweyne lahaana muudgal waa lagu siinayaa. Madaxweyne maanta waa la shiilayaa.
Ilaahay baa ku dhaartay aniga maalin dhow xalay waxaa lay tusay Cabdiraxmaan oo la eryanayo bokoro dhinac walaha dheegiyo walaha dhabanka anaa kugu dhiftay adaa si dhibida la hayo oo qowda lagu hayo.
Oo Xirsi baa eryayey.
Xirsi baa eryanayay kadib ordii maad garanaysaa Khadar Dhukur wuu gaari lahaa ilaa odagii waa fayfle. Markaa waxa weeye wallaahi tani qosol way dhaaftay oo bilaahi oo tallaahi Garxajis halkaa ku tusaale qaato Cira inay madaxweynaheeni maaha Somaliland noolama husumaysa ama qaybsi noolama husumaysa maanta.
Waxa imika tusaalaha noole idiin hayaa waxa weeye, waxa la qarinaya, waxa iska dheeraynaya Liibaan yuu idiin iman madaxtooyadii soo gelin iyo Habar Awal arki ayaa loo samaynaya. Waxa sii daa reer baa la iska gadaya.
Wakaa wariye isha imanka ninkii laga adkaaday Muuse Biixi isha lagu eegi waayo Liibaan Cabdalle la iskaga eegaya ka war inan kaa yar wariye intaa maxaa ka soo reebay Liibaan? Waa eliye inkaariyo siduu Cabdiraxmaan Cirre uga hadlayay hadal baa ka soo reebay koob biyo cad wallaahi inaanu ku degan yahay bilaahi tallaahi. Garxaajis buu u dhintay London soo waddan friya maaha ma dhex maro godobta wuxuu u qaaday waxa weeye waa Ciro iyo Muse Cabdalle. Hargeysana hadalkeeda wadda waa ka iskaafka haysta dhulkiisi baa la xaraashtay baan kundhi oo Muuse Biixi xaraashtay aanu afkaa joog ka odhan oo malaayiin gaadhaysa lacagtuu duday waa maxay? Ma nin ciida galaahaynoo dhulka isagu baloodhayn jiray? Maxaa xaqdarrada layskugu eegay Garxaajisow? War hadduu halkaa inaga maro ciidagalayska ku socda ku socda.
Waay, hani baan siinaya, hani sii daa.
Ku jiraa in yar makaa horreeya haniyey 2 minute.
Inaad ha iga horreyn walaal, safka soo qabso walaalo.
Please walaal.
Maanta madaxtooyadii maaha bokor looga
War caaqil, waan ku salaamay.
Waxaan sheegayaa, waxaan soo qabanayaa gastiga soo gal mawlida walaal, Mawlid baa soo qabanaya, mawlida gastiga soo
naga
War bal haa Maxamed caaqilo, may maqlaysaa?
gal walaal. Ha, sii daa.
Warniyo waxa weeyaan anigu habeenkii xalay tahaa marooro dilaac wallaahi inaanan Liibaan ka seexanin.
Miyad boobaysaa inaadan maxaa khaldan?
Waan ka seexan waayey murugada xalay Liibaan aan ka qaaday.
Ama
Waxay ku tusaysaa kuwaalatiga beesha Garxajis ninka hiirooga ah ee u soo halgamaa inan dambe adduunku maanta oo ciri fuulay un maayo, dadku way joogaan, waa la noolaan doonaa.
mawlida soo dhow walaalo.
Inan kasta oo halgamaaya oo Garxajisa wuxuu koobi garayn jiray Liibaan buu ku dayan jiray. Maanta miyaanay niyadjab ku dhacaynin? Miyaanay dadka disappointed noqonayn? Yaa halgamaya? Sow nin waliba odhan maayo mar haddii maanta Liibaan sidaa loo galay maxaa ku xiijinaya? Yaa dhallinyaradii baa uu isu keenay baa laynaga kala daadinayaa. Reerkii uu mideeyey baa sidan la doonayaa in madaxa laysu geliyo. Ceeb baa meesha ka dhacday. Liibaan ha la soo wada saartay sawirkiisa beesha Garxajis, Daawud iyo Siciid, gaar ahaan Siciid Garxajisow, inankaas waa ina loo hiiliyo, waa ina sawirkiisa la soo saarto, waa ina loo hadlo, waa ina arrinkiisa meel la saaro weeyaan. Ciddii madaxweynaha ka agdhowna waxaan leeyahay Liibaan nin la dayaco muu hayn. Liibaan garhkii baa xataa ciro yeeshay, cirada muu lahayn markuu London joogay. Liibaan wuu qaadan waabaa ku dhacay sidii uu u soo halgamay. Wuxuun baan maqli jiray sidan kugu caanlisay iguma dambayn. Liibaan lama soo dhaweynin, waa la takooray. Inankiiba dabadda wareegayuun baan arkay. Waxaana rag bay iska dhisayaan waryaadhaheen waar kuwii niyo waxay doonaan sameynaya waa halkaa caaqilkee yaa.
Reeraa la iska dhisaya, reeraa la iska dhisaya, reero reeraa la iska dhisaya, ku soco tufaax.
Wallaahi alcadiim reeraa la iska dhisayaa.
Ah.
Weligay gunnimo intaa maan arag intaa la eg oo ninkii dhammeeya halgama isagaa kaadharhka dadka qaata yidhi, dadka kaadharhka u qaata. Dhalinyaradii buu abaabulay, uu habeeyey. Wadanka dhalinyariya dumar baa inta badan codeeya. Wuu habeeyey, wuu abaabulay, si kastuu u halgamay, meel gobol kastuu tegay, Yurub oo dhan buu wareegay. Waxaan ku yidhi ninkani halgamaasar u ahaa, ninkii taallo loo dhisi lahaa weeyaan maanta Liibaan. Ninkii haddaan waxba yaan la tarina xataa laga dayn lahaa dhibaatada iyo joogjoogsiga iyo maxaan ku idhahdaa ihaanada laga dayn lahaa buu ahaa. Warniyow ninkaa loo kaco, waa arrinkiisa meel ha la saaro, waana ka baxee, bal ku socda.
Igu qaata, waxaan siinayaa Mawlid baa idinka wada horraysiinayaa. Igu qaata Mawlid oo soo dhow walaal.
Gaari baan ka tegayaa, one minute hablaa Charles.
Waaye, waxaan siinayaa Hani, Haniya soo dhow.
Horta inaadan gabadhan iga sarreysaa waa Habara wala inaga deji. Berigi baan garanayaa mucaaradkaynu hayna.
Deji. Dad baa saa maanta balaayo saas inagu dhex dhuumanaya. Waa mahadsan tahay. Okay. Horta midda meesha taalla waxa weeye Liibaan maxay haytooy dee waa nin maxay haytooy reerkiisa iyo tolkiisa isu keenay, taasu hadal ma laha. Laakiin midhka maanta meesha yaalla waxa weeye dalku soo dowlad ma leh, soo sharci ma laha. Ninka bal ninka iyo inanta yare arooskaaye ee shahru casalka tegay maxay haytooy ugu talagalay 25 sano xadhiga in Tukriga lagu xidho ee wanjalayay. Ninkuma dilaabaa ma sir buu Liibaan ka hayaa? Dee Liibaan sir buu ka hayaa baan malaynaya. Ninkan inaadeer waa dilaa hortay kowdhe, isagaaba gacantiisa isku tooganaya. Waayo inankan in markasta la dilaa raba. War xafladii madaxtooyada laga mamnuucay, war waxa laga mamnuucay meel kasta oo dad ka hadlaan, war meel kasta laga mamnuucay. Inankaa wuxuunbaa la rabaa in la dilo. Nin kasta oo hadlo oo xiniyalana waxa la rabaa in xiniyaa laga saaro. Inaad hortay meeshan faji badan baa ku jirta, wax kalena kuma jiraane. Suntii berigii hore reerka ku dhex jirta maantana ku jirta. Run haddaad Buuni.
Ninkaa magaraasaa? Wallaahi dhulku la jara Ciro.
Hay'adee baashana kor inooga yar saaro. Maanta waynu dhiiqaysanayna, laakiin korka xaadi
Wallaahi waa kacsane, waa kacsane.
Mee kaas okii madaxweynaha inaga daaya, laakiin ninkan okiyaalaha le akhreen ka xidhanaya.
Dee
Isaga daaya, isagu dee walaal dalku madaxweyne u yahay inaan jiidan.
Maya de wuxuu yidhi xukuumaddu ka hadlay isagoo waa Ciro muu soo qaaday, laakiin Cira.
Isagu talabaad gartiisa Garxajis buu u dhigtay, ma ogtahay? Marka odaygan Ciray inaga daaya, ha jiitaan imikada inaga daaya isaga.
Madaxweynaha laakiin walaal iyaynaa soo hadal qaadin, please. Isagoo mashquul waa mashquul
Madaxweynuhu isagaa talada haya, dee anigu yaan la hadlaynaa.
Muudka qaba haryar gale.
ma mashquul kala ma xagga caydan ka hadlaya, cayda.
Ma dhegeysta inaad anigu madaxweyne anigu soo maya, dhegeysta, dhegeysta, personal attack ku samayn mayna anigu madaxweynaha, laakiin isagaa xukuumadda hayo, isagu in adeerka ag jooga, ninka laga cabanaya isagoo ag jooga dee sii daa in adeer.
Kama xigna walaal, hadday doonaan way jiidanayaan, waa Garxajis.
Warna xagga caydan ka hadlaya.
In adeer hortay
Loo gudbinaya waa inuu dhegeysto.
Ha u duub adeer, u geeye.
Inaadeer hortay Liibaan waa nin aamusay, 6 bilood buu qarinayay, waa la iska bahaystay, waa la garbiyey. Xiniyo nimankii buurta galay iyo Liibaan bay hortay ragganu meesha ku fadhiyaan, ama qaar dhukuran ha ahaadaan, ama qaar timala ha ahaadaan, ama qaar wadooyinka ranjiyeeya ha ahaadaane. Ninka maanta leh Habar Awal baan iskartay, Habar Awal kursigay u socotaa, faatixa kugu dayn mayso, Kulmiyay leedahay, way mucaaratimaysaa. Adeer in loo taliya ma rabta, inay talisay rabtaa. Haddaad wax ka bedelaysid iyo haddaad malab siinaysid iyo annaga maxaa noo qabatay, maxaa annaga naloo qabtay? Annaga waxba noloma qaban. Haddana browr baan ku nahno, waa naga aamusan, afkii biyo nooga buuxaan. Maanta halyeeyadayadii iyo haldoorkayagii in la eryado oo weliba rag Garxajis sheeganayo u shaqaynaya reerkaas iyo reero kale ka shaqaynaya danahooda inay eryadaan, dee inaad eryeeli mayno. Kursigan midnimaa lagu koray, wixii Garxajis soo dhex galana maanta midnimo waa in la iskaga qabtaa. Ma garatay? Dadka ninkan indhaha tooshkaa soo saaranaya, walaalo qurxow, orod raggii raggiina ka saar. Reerka keliya waxaad tihiin maanta marka Muse Cabdalla tihiin, aan waxba idiin qaran maayo, Garxajis xoreeyey ee Sacad Muuse kaga xoreeyey Hargeysa. Garxajis oo dhan baa qoriga idiin qaatay. Reer kale waxa jufo kale waxa ardaa kale waxa lagu sameeyey ma jirto. Maanta inay raggeega ah eegataan haldoorka ah ee kii ladhis dhaha meelgeliya ku dhegtaan, ee kiis dhaha biyo soo jiida ku dhegtaan, ee kiis dhaha wax qabse aad ku dhegtaan, xukuumadda managa idiga hortaagan haddaad cunaysaan. Xaggaad meel walba afka sidii libaaxi noogu soo kala qabateen oo indho toosha noogu yeelateen iyo indhi libaaxa maad yeelataan markii hore, xaggee la joogay? Walaale macaan, runtaa la isku sheegayaa. Haddaan la kala roonaan roomadoo Liibaan intuu samri karay wuu samray, waa nin wax bartay, ashahaadooyin buu sitaa, Afrika iyo kuleelkeeda iyo dhaskeeda waxba ugama baahnaa, laakiin danta reerkiisa wax walba kala weyn. Maanta intuu halkaa u yimi u soo baxuu, waar muu curan baan kugu uri Liibaan. Maalinku ku soo biiriyay xisbiga gar muu lahayn baan kugu uri, maantana wuu ciraystay. Iyo u tacabeeluu tiirbeelay sayn inagu waxu noqono weeyaan. Ninka xun ee waxaa samaynaya ayna kala burburinaya ee dadka isku diraya in layska qabto waa muhiim.
Wuxuu u shaqaynaya ninkaasi, wuxuu u shaqaynaya oo loo soo dhex maray in garxajisnimada reeray nabar ku noqoto inay jirto, inaanay jirin bay reeraa doonaya jiritaanka Garxajis ku duubnida reeray nabar ku tahay.
Maxamedow, Maxamedow, horta
Sii daa walaal, soo dhowow.
waa dhawey, waa
Mawlida, one minute.
tababkuna naga durkin, tababkuna yuu meelo kale nala gelin. Mushkiladda la isku haysta anaa ku qayaxaya, anaa ku sheegaya runta hadday ka qanaadhay. Aniga Garxajis oo dhan dhagaxaan ha igu soo daadiyaan.
Waaye, haye haye.
Liibaani anigu waad ogtahay halkaanu ka soo wada bilowno iyo dhammaanteen halkaanu soo wada marnay. Ajandaha meesha la isku haystaa waxa weeye laba gruub baa loo kala baxay. Run haddaad doonayso, buubta dhan kuwa Garxajis ee hoos iyo kor jooga Idinka idiin taallaa.
Yes.
Anigu Mawliid baanahay, nin Garxajisa baan ahay. Kama labalabaynaya hadalkayga iyo midnimada Garxajis, kama labalabaynaya inaan Cabdiraxmaan nafta u huray oon kursiga ugu ololeeyey. Ilaahay baana igu garab galay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar kastana laba ragcadood baan tukada. Maxamed, waxaan rabaa inaan su-aal kuu sheego oo ku xusuusiyo. Labada guruub ee loo kala baxo waxaa weeye guruub doonaya in la raaligeliyo dad gaara oo doonaya dadkii soo halgamay ee la leeyahay nabaray reeraha kale ku noqdeen in laga takhaluso. Waa kow, waa Maxamed Gaabush ninka lagudhaa baa gruub samaystay, iyo Jaac Gaabush ninka la yidhaha baa gruub samaystay. Gruubkaasna waxay ka tala qaataan oo ay ku shiraan hoteelka Xayaat, waxaanay gacan saar la leeyihiin dowladdii hore, waxaanay dhaar ku mareen in ay yidhaahdaan nin kastoo maalin dowladdii hore iyo dadkii hore wax ka sheegay inaanu agteeda waxba ka ahayn, agteedana lagu arki. Duubta mar labaad baan idinkugu celinaya. Liis baa lasoo saaray maalintii Cabdiraxmaan la dhaarinayay. Waxaa la yidhi 33 qof oo Garxajisa oo madax dhaqameedeed ku jiraan, oo mooga ku jiro, oo raggii milgaha lahaa ee maanta Ciro u soo halgamay ay ku jiraan iyo imanin baa la yidhi maalinta dhaarta. Xaggee ku maqnaan? Ma'aas Garxajis baa lagu maqnaa maalintii dhaarta? Waa inaynu isweydiinaa qaladaadka dhacay ee layska indhatirayey. Maaha inaynu kala gabadho Garxajiso, waa inaynu runtaas ku sheegnaa, waa inaynu garnaqsanaa. Waxana waxay ka soo bilaabmeen kacdoonkii jabhadda Buurta Gacanlibaax, raggii gundhiga uhaa Liibaan London buu ka dhoofay habeenkii aanu shirka ku qabanaynay Xirsi ee uu Xirsi doonayay iyo nimankii watay Khadar ee London ka lahaayeen. Waxaa la qabanayaa ururaynu gelaynaa ay dadka u sheegayeen ee Ilyaas Jaamac Manaxe uu ku qayliyo, mikrofoonka la booday, uu ku yidhaahda intaasoo Garxajsiya, intaasoo hablaaya, intaasoo nimanaa naga dhimatay, nimankii ku dhintay waxaanu idin raacaynaa idinka haddaa leedin urur geli mayno oo dagaalamayna, Cabdiraxmaanna naftaan u hurayna. Sheekadu waa tii isbedeshay. Shirar badan baa London lagu qabtay, Yurub, America, Hargeysa gudaheeda. Waanu kuwii dhalinyartu Burciya, Hargeysa iyo Ceergaaba ka jawaabay. Waa ku yidhi nafta waxaan ka xignaa inaanu urur ku noqono. Liibaan waa kii baxay isagoo shirkaa habeenkaa lagu soo casuumay, tigir buu goostay, umuu sheegin. Jabhaddaa baxday, waa kii ka degay Boosaaso, waa kii taraasud ku soo maray bari hawdka. Waxba imka lama qarinaya, waa la sheegaya, sawiradii oo dhan wuu soo bandhigaya. Waa kii ka soo galay halkaa Gaashaamo, waa kii nimanka buurta halkaa kasoo bilaandhiriyey, waa kuwii ku Xamar joogay ee ciidamadeenna ahaa yidhi kasoo baxa maanta tolkeen baynu u baahan nahay, halkan aynu difaacaynaa. Waa kuwii xuduudda laga soo tallaabiyo, tii ogaadeen lasoo dhex mariyey, waa tii halkaa iyo Beledweyne inantii Garxajise maaragtay Siciid halkaa kasoo tallaabisay nimanka. Waa sheeko dheer oo taxanaa, Maxamedow. Haddaba waxaa lagu raaligelinayaa halkan kaa lasoo galay in la yidhaahdo dadkii deegaanka ee cadhooday ayaanu doonaynaa inaanu midayno, dadkii ay ka cadhoodanna waa inay ka baxaan shaashadaha iyo in aanan lagu arag meelaha. Liibaan waxaa lagu yidhi Turkiga joog shantaa.